Qaadka ay cunaan waa noocee? Ninkiina waxay leeyihiin waa faqash oo kuma rabo, haddana dhulkiisii baa sheeganaysaa. See wax ku rabtaa marka? Nin caqligaas aniga waan fahmi waayey, aad baan ugu qoslaa markii. Waa wax lagu qoslo weeye, waa wax aad mataqaanaa, waa aragti aan mataqaanaa sii fogeyn weeye, waa aragti qabyaaladaysan weeye, waa aragti cuqdadaysan. Tusaale, hadda dhalinyaro Garxajisaan arkayo oo qol u furan yahay, waxay ku leeyihin annaguna calanka Puntland baan u dabaaldegaynaa iyo Khaatumo. Ilaa hadday Habar Jecel iyo Habar Awal ay u dabaaldegayaan calankii Galmudug iyo Hirshabelle, annagana maxaa noo diiday leeyihin. Xataa sawirkii Morgan baan soo qaadanaynaa bay leeyihin. Waa dhalinyaradii Garxajis weye. Ilaan haddii wixii qadiyad guud aan laga midaysnayn, dee ninku dantiisuu raacanaya, meeshuu jecel yuhuu aadaya. Marka intaasaan kusoo kufunaya saaxib, waan ka baxay, ragga kale u dhiib codka sii.
Kabtan, inaadeer muurkaygal hal su'aalaan ku inaadeer Rijow, su'aal muhiimaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kabtan, nin weriye abaa tahay, nin social media aan iska naqaanaa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha aan ku weydiinayo waa su'aal gobolka Mudug ku saabsan, maadaama gobolka Mudug joogtay. Meesha la yidhahdo magaalada Gaalkacayo, waxaan ka warhayaa weriye in maalin dhoweyd niman halkaa ku xidhnaa, weliba meeshan Caska la yidhaahda ay ka baxsadeen. Nimankaa weynu haynay, nimankaas waa tii waraysiga laga qaaday. Nin la yidhaahdo Sayloor Cabdiqani la yidhaahdo, waa wiilkii reer Garowaha ahaa. Ninkaasi waa ninkii dhihi jiray $50 baa dhinacii rida. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi baa ku jira, wiil kaloo isna maanta la qabtay baa jira oo waxaan filayaa inaad kaa Cabdiqani baa may ahaa. Rich baan siinaya, Hani baa ku xigta, Cabdiqani baan siinaya. Cumarow, inaad soo dhowaadna. Bashiir Cumar, inaad soo dhow.
Wariykaada ninkaas wariyaha niyo kabtan, maasha Allah. Waxyaalo badan aad daawatanay, waa mahadsan tahay.
Maya, su-aasha anaa extra isaga weydiiyey, mawduuca may ahayn, laakiin mawduuca maadaamay ka baxsan tahay, qodob muhiim ay ahayd.
Aduun anigaa ku xigayeen, maxay tahay ii sheegeen?
Waaya, Hani ay qaado inaad ma inaadeer wuu saarnaa, laakiin wiilkaasi markii ugu horreysay dadka soo galay waa
Anigu Anigu horta
Si.
Way hani qaado
waxaan kuu sheegay, waa soo koobaya walaal, waa soo koobayaa. Horta adeerow, halkan waxaa ka muuqda ninkan waa arkayay maanta isagoo Haa, horta baddan horta odayga Muuse gebigiisaba waa lasoo afjaray.
Bashiir waxaan siinayaa Bashiir Cabdiqanina waan siinaya insha Allah.
Madaxweynahan Xasan Sheekh waa soo afjaray, wax alaale socdaana ma jiro. Waraaqdan wiiftada ah ee iska wareegaysa ee uu leeyahay bad baanu helay Abiy Axmed ee dadkiisan kacsan buu iskaga jeedinaya ee uu ku yidhi bada iyo waxbaan idiin keenayaa, ma fahantay? Adduunka waxa la yidhaaho international law baa jira, sharci adduunka u dhig maxay tahay u yaala oo aan cidina dhaafi karayn, ma fahanti? Ninkani madax banaanidiisa haddii uu jebiyo sharciga adduunka u yaala, ninkan isagaa madax banaanidiisa ilaashanaya oo dantiisa kaa og. Keliya waraaqahan marba uu dhigayo, meelaha uu dhigayo, uu leeyahay bad baan soo qaatay, waxbaan soo helay, shacabkiisan iyo dowladdiisan kala kacaysay 55-ka fidqow kala duushay heedhe buu isleeyahaysan kaa kala duurina, waxaad ku midaysa ma heshaa? Horta ninkani waxa uu doonayay intaasun bay ahayd, waayo dee Itoobiya laga yeeli maayo bad inay hesho oo ay qaadato. Bad hadday hesho ay qaadatay, dee berigiina qaadatay, ma fahmi kartaa? Waxaanina wax macquula ma Xasanna bad ma bixin karo. Xasan dee wadankan maxay tahay ii sheegeen, baarlamankii baa fadhiya oo madaxweynaha dee la xisaabtamaya, ma fahmi kartaa? Madaxweynuhu wax iskama maroorsan karo. Anugu horta taasaan horta u daynaya ninkan isagaa sharciga aan ka boodi karay, ninkan la yidhaaho Abiy Axmed. Horta taa halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaas waa iska kuturkuteen oo waa lasoo afjiray. Ninkan Muusena meel alaale meeluu dhaqaaqa ma jiro, wuu iska gabi dhaclaynayaa. Ninkan le hubab baan soo ridayaa ee halkan maanta ka baala xoofteynayana wana hubabka ayaa talow. Dee waxaan u malay taas waxay ka dhigan tahay diyaaraddii maalintii rood bala lahaa waxaa lagu ridayaa maamuladaasaa lagu ridayaa kala islaayeen, ma garanaysaa? Dee hadir jira ee dajajamnadii daasadaha ahayd bay ka dhigantaa, ma garanaysaa? Hub lasoo ridaya, haddii lasoo riday hubka maalintii horaa lasoo ridi lahaa ama haddaaba lasoo ridi lahaa. Marka anigu taagaasa kusoo gabagabeynaya. Calankan isagu laftarkiisa ay dhalinyaradani ay sidato, dee calanka inaad reer Hargeysa way wada sitaan, weliba qolada heegada ah baa sidataa ee sharcigaa dirta gacanta ku haysa reerkan maxay maamulkan yar, waayo iyagu meeshay doonaan bay kula kulmaan, Xamar bay ka degtaan, meel kastay tagaan way soo qaataan calanka. Haddana calaamadan waxay kasoo qaateen Xamaray bay kasoo qaateen iyo Garowye bay kasoo iibsadeen iyo Lascaanood iyo calamada Soomaaliya way soo doontaan, dhalinyaradooda way qaataan, way la tagaan, way isku sawiraan, way u dabaaldegaan. Haddeer anagu dee gobolka maxay tahay maamul goboleed ka mida Soomaaliya markuu maalinta madax banaanidii maalinta magaranaysa dabaaldegayo, waynaga qaadanay la dabaaldegnaa.
Waa saasoo kale, waa maamul ka tirsan dee Soomaaliya. Waayo, muxuu u madax bannaanyay? Haddeer adduunka marka la tagayo, inta la tegayo, la hor istaagayo, ma cida aan Xasan Sheikh ahayn baa odhanaya madaxweynana, ama inagu aynu qabiilayso haysano, ama balaayo kale aynu isu daba joogno, ama sidaynu kale isu aynu kala duulduulna isu haysanay, qabyaalad bay isu haysanay, ama dagaal bay isu haysanay. Dee cidaan ninka ahayn maanta inooma maamuusna, adduunkana lagama yaqaano. Baasaboor buusan maxay tahay u madax bannaanayn oo kaasaa laga yaqaanaa Soomaaliya. Xuduud buusan u madax bannaanayn, adduunkan laga aqoon madaxweyne maxay tahay goonida taagan baa loo aqoon. Dee in adeer 33 sana dad filin loogu sheekeynayay, filinkii inaga laftirka inaynu ku wadanaa waxaan u arkaa wax ma garanaysa.
Waay.
Halkaasaan kusoo gabagabeynaya, waa iska baraanki sheeko baraanki unba iska socota.
Waa mahadsantahay. Ha, inaadan waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Bashiir Cumar. Bashiir Cumar, ma joogtaa? Kasumuur ku jiro.
Waxaan miyaan aniga laysiin karayn ileen dadkani wax isku
Inaad Bashiir markaan siiyo, wiilkaa kalena siiyo, waa kugu soo xojinaya. Inaad Bashiir oo qaado haddaad joogtid. Ha, soo dhowow.
Cabdikariin, horta aad aan ku salaamayaa. Halkan waxaa si gaar ah u gartay
Walaal soo dhowow. Waxa weeye inaad waa aad baan ku salaamaynaa, weriye sare. Bal waxaan rabay adiga laftarkaaga inaan su'aalo ku weydiiyo. Horta dee waxa weeye dhalinyarada kolley siyaasadda aad u falanqaysaa ka mid tahay, nin weriyahana waa tahay. Bal arrinkii badda oo hadda meel kulul maraya oo waqtigiisii laga soo hormariyey oo berri la filayo, nimanka Itoobiyaankana aad moodaysay meeshii hore inay kasoo debceen. Hadda waxaa halkaa ku qoran oo lasoo qoray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga, waxaan leeyahay Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ay ka wada hadleen oo khadka telefoonka ka wada hadleen oo arrimahana ay ka wada hadleen arrimaha xidhiirka iyo nabadgelyada iyo arrimahan hortaagan gobolka. Marka maxaa laga fili karaa shirkan berri oo waqtigiisa laga soo hormariyey? Maxayse uga dhigan tahay ninkii Muuse ahaa ee halka aynu ogeyno dee muddada sanadka ku dhow lahaa, ma garanaysaa, ictiraaf baa lasoo qaadayaa iyo maadaama nimanka Jabuuti xitaa ay islaayeen, markaad siyaasadda guud ka eegtid dhinacyo badan? Aad baa u mahadsan tahay. Ha, inaad halkaa ka qaad.
Cabdikariin, aad u mahadsan tahay mar kale. Halkaa horta waxaan ka gartay oo si gaar ah ugu salaamayaa abtigay Kabtan Caduun oo runtii qodobo cajiiba halkan ku falanqeynayay. Dhalinyarada horta waxa barnaamijkan oo bogaadinaya waxyaaba loo baahan yahay in siyaasaddu hadba marka ay meesha ay taagan tahay falanqeyn guud laga sameeyo. Hase ahaatee annaga hasa Soomaali ahaan, bulsho ahaan, horta umaynan bislin wadaniyadda iyo jaceylka wadanka. Inta badan afka baarkiisa waaye. Qodobka ah dhanka badda iyo kiiskan oo muddaba soo jiitamayay oo dadka Soomaalida fajac ku noqday in Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi, uu bixiyey dhul isagoo markaasi Ethiopia ictiraaf ka raadinaya. Arrinkaas markuu hawada soo galay, dadka Soomaaliyeed oo idil aad bay ugu xumaadeen. Waad ogeedeen banaanbaxyada la sameeyey iyo sida dowladda xitaa ay ugu gilgilata arrinkaasi dhanka diblomaasiyadda marka la eego kale. Turkiga dabcan garwadan ayaa iminka ka tahay howshan socoto ah in Ethiopia iyo Soomaaliya dhanka heshiiskii badda, is-afgarawaaga dhanka iyo Somaliland ah in ay wax laga qabto. Beri ayaa la balansan yahay sidoo dadka inta badan ay ka warqabaanba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu keliya diidan yahay qiimeyn guud markii dadka siyaasadda falanqeeya ay fiiriyeen, waxa uu diidan yahay keliya in Somaliland ay kiiskaas badda ay kala hadasho Ethiopia. Hase ahaatee isaga ayaa afkiisa warbaahinta kala wadaagay inuu isaga diyaar u yahay inuu siiyo bad ay Ethiopia ganacsigeeda iyo waxeeda ay kaga soo dejisato. Taas madaxweynihii ka horeeyena sidaas la mid ah waa uu sheegay inuu diyaar u yahay in Ethiopia uu bad siiyo. Anaga horta madaxdeena Ethiopia inay soo dhaweystaan, ay bad siiyaan, ay dekad siiyaan, way ka go'an tahay mar kastaba, iyagoo markaasi fiirinayo ganacsi, iskaashiga dhanka ganacsiga ah. Laakiin aragti ahaan dadka inta badan siyaasadda adoorasa waxay ku leeyihiin Ethiopia inaan soo dhaweysano oo aan dekada siino annaga ayay dhibaato nagu tahay. Bulshada intaa leeg ee Ethiopiyaanka ah in la soo dhaweysto dadka Soomaalida ahna dhibaato ayay ku tahay. Balse madaxda Soomaalida ah wadankeena maamulo ayaa ka jiro. Kan ugu soo dhow haddaan fiirino waa Koonfur Galbeed. Ethiopia cilaaqaad fiican ayay la leedahay. Waa kaa ninkii odaga ahaa Siciid Cabdullaahi Deni maalin khudbadiisa uu ku sheegayay in Ethiopia uu.
Ganacsi in lala sameeyo aysan wax dhibaata aysan ku jirin, loona baahan yahay ee riwaayadahan meelaha laga wada ee akhiira Jabaanka in la iska dhaafo. Marka haddii aan soo koobo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, kulankaas Turkiga ka dhacaya waxyaaba badan ayaa kasoo bixi kara, ah in Ethiopia horta ay ka laabato qorshihii ahaa ictiraaf aan siinaya Somaliland, maadaama dhanka diblomaasiyadda loogu adkaada Ethiopia oo madaxdii adduunka oo idil, wadamo badan oo caalamka ah, Maraykanka ugu horeeyo, ay diidanayeen Ethiopia waxa ay ku dhaqaaqda ah in ay soo farageliso Jamhuuriyadda Soomaaliya madax banaanideeda, iyadoo markaasi dal u aqoonsanayso Somaliland, isla markaana ictiraaf siinayso. Marka waxaan isdhihi karnaa in heshiiskii Ethiopia ay la gashay Somaliland ay kasoo laabanayso, isla markaana heshiis ay Soomaaliya iminka ay la galayso, taas oo ah in dekada la siiyo, iyadoo mar walba waxay raadinaysaa waxay ahayd in ay dekad ay hesho, dadkeeda markaasi ay ku quudiso, halkaasi ay dekado wax ugu soo dego si ay u hesho. Waa mahadsantii, saaxiibayaal.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa gabadhaas cud.
Cabdikariin oo aan kaa dhex gale, Cabdikariin oo aan kaa dhex galay.
Cudbi Cismaan baan siinayaa gabadha inaad
Inaadeer Cabdikariinow, hawshan waa la soo afjaray, Xasan wuu soo gabagabeeyey. Itoobku way iska faanaya, dadkiisunbuu iskaga jeedinaya arfahan, way iska tukuruturteen. Waxaan
Gabadhaas waayahay, gabadhaasaan siin ha inaadeer waa sidaa, gabadhaasaan siinayaa, gabadhaas Habar Awal baan siinayaa, iyadaa magaran hadda inay kala joogta Inaadeer qaado.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan.
Bal waxa weeye kolle qarankaa difaacaysaa ha bal inkastoo aan jeclahay inaan waa iska soo gabagabeynaynaa.
Horta Somaliland
Waxa weeye war asxaabta hoos joogta
In yar baan anigu wax badan ma odhanaya, in yar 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 baan odhanaya.
Haye, inaadeer, bal qaado.
Somaliland
Waaya.
Somaliland dhulkeeda horta iyadaa u madax bannaan. Maaha in lagu dabaqo, maaha in lagu dabaqo. Idinka haddaad tihiin dadka Soomaaliya, waxaa wanaagsan inaad dhibaatadiina idin gaarka ah inaad ku dabaqdaan.
Inaar kun sagaal boqol iyo La qaatay madax banaanida.
Somaliland iyadaa xukunta. Somaliland Annagaa xukunna, annagaa badda, annagaa leh.